Halkan ka salaamaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan Ilaahay kaga baryaynaa inuu caafimaad qabli amni Ilaahay siiyo meel kasta ay joogto. Dhibaatooyinka ka jira dalka daafihiisa oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay damiyo. Annagoo ku hadlayna ama ku hadlayan dhihi kara afka dadka ka soo jeeda deegaanka Wallaweyn, culimmadii, akhyaarta iyo indhaargaradkaba, waxaan maalmahan aada ugu celcelinaa, waxaa laga yaabaa in badanoo hadalkeen la arkay, sababta keenaysana waxay tahay culeys iyo dhibaata jira darteed weeye. Sababtoo dhiig muslim baa daadanaya, wax sahlan maaha, wax lala seexan karo laga seexan kara maaha. Taasaan la hurdi weynay, xalkeedana Ilaahay buu gacantiisa ku jiraa, laakiin asbaabtii baa raa in lala yimaado. Hadda waxaana soo gaarayaa, maalinba meel bay kusoo hooyanaysay, waxaana soo gaaraysaa oo awalba noo socotay in meesha loo diray dowladda federaalka ay u dirtay maxkamadda militariga. Marka hore marta in lasoo hadal qaado, waxaan leenahay waa kaga mahad celinaynaa madaxweynaha sharafta leh, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, Mudane Farmaajo. Laakiin waxaan leenahay qaabkii waddada loo maray waan dhaliilsannahay, sababtoo meesha waxaa ku dagaalamay dad walaalaah, muslimiin ah, shacab ah ayaa ku dagaalamay. Waxay ahayd in loo maro wadadeedii dowladda, xataa haddii ay marayso inay u marto wadadeedii wasaaradaha shu-uunta leh ee loo xilsaaray, loo igmaday in loo diro. Sidaasaa aada u wanaagsanayd, laakiin may dhicin. Maxkamad militariya loo diray, waxaana hogaaminayaa gudoomiyaha gobolka. Taas ayaa laftirkeeda waxay tahay nasiib darro. Gudoomiyihii gobolka isaga goormee military noqday? Maxkamadda military goormuu ka shaqa bilaabay? Wasaaradda gaashaandhigga mu u shaqeeyaa? Xaggee ka shaqeeyaa? Shaqadiisa isaga ay ahayd inuu qabsado, u dhexgalo oo deegaankiisa, dadkiisii uu maamulayay bay ahayd inuu, ma garanaysaay, sida saxda ah wadadii loo mari lahaa wadda uu garan waayey ma aha inuu maray ahayd oo ciddii ku shaqada lahayd uu la kaashado, sidaas ahayd, may dhicin. Maanta ayaa ugu dambeysay waxa maxkamadda raggii ka socday Shuuti iyo ninka la yidhaha Najax, gudoomiyaha gobolka cafwan, ayaa tegay oo odayaashii la hadlay siday kula hadleenba. Waxaana soo gaaraysa in lagu ballamiyey Balidoogle oo ay tahay xeradii militariga. Annaga sida aan filaynay waxay ahayd militarigu waa mas-uuliyiintii dadkan weeyaan, shacabka dadkii ammaankooda sugi lahaa wey, inay ammaanka sugaan oo jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo ay sameeyaan waa midda aan filaynay. Laakiin in ay maxkamad un laga bilaabo meeshii oo ugu dambaysa in laga bilaabo waa arrin aan aad u dhaliilsannahay weeye, oo aan u aragno in waddo aan sax ahayn loo maray, farsamo ahaan ay u qaldan tahay. Waxaan codsanaynaa mar kale dowladda sharafta leh aan shacabkeeda nahay, federaalka, arrintaa in lagu laabto, dib loogu laabto, oo ayna saxnayn, arrin aan sax ahayn, waxa ka soo baxayana ayna noqon doonin wax sax inayna noqon doonin. Sababta waxaa la yidhahdaa halbooli anilig xalaala ma dhasho, halbooli anilig xalaala ma dhasho. Sidaa darteed waxaan leenahay waddo khaldan ayay ku socotaa wadahadalkaas. Waxaan ka baqaynaa in ay marto meeshii saxda ahayd meelaan ahayn inay marto oo ay dhasho cuqdad kale iyo wax kaleoo sii fogaada. Intayna dhicin waxaan codsanaynaa oan dowladda ugu baaqaynaa, maamul goboleedka ugu baaqaynaa, wadada ay ku socoto sax ma aha, wadada ay ku socoto sax ma aha, wadada ha laga joogsado. Teeda kale waxaan arkaynaa in aad loo buunbuuninayo hal qof waa la dhibaateeyey, halka ay ka horeysay sababta keentan ay ahayd 9 qof oo la gubay oo la suurad xumeeyey oo wax doonto lagu sameeyey oo aan arkayno ilaa hadda aan warkooda la soo qaadayn. Mudane madaxweyne Lafta Gareen xataa uu soo hadal qaaday, uu yidhi halkaas qof uu soo hadal qaaday, sagaalka qof isaga mas-uulka ma ahan miya? Halkaa qof bes ma mas-uul ka yahay? Sagaalka qof ayaa madaxweyne u ah, xaggee laga xukuma? Teeda kale waxaan arkaynaa oon ognahay in bahashan bilowgeeda ay lahaayeen dad siyaasiyiina oo ay deegaan doorashadooda ay tahay gobol kale oo aan darisnahay, oo ay caddaysteen oo aanay qarsanin, oo ay caddaysteen inay dagaalamayaan, oo ay caddaysteen inay ciidanka iyaga keeneen. Haddii dowladda awood iyo militari ay isticmaalayso, maa laga soo bilaaba nimanka? Maxaa lagu soo bilaabi lahay? Waayo odayaasha masaakiinta ah iska jooga beerahooda iyo reerahooda iska joogay loo juujuubaya oo loogu wadaa xeryaha militariga? Maxaa dhacay? Ma iyagaa dhibka geystay? Ma militariya? Ma hubaysan yihiin? Arrinta anaga aadaan u dhaliilsannahay.
Waana ka biyadiidsannahay arrinta, raallina kuma noqon doono. Waxa ka soo baxna uma aragno inay xal tahay. Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa dadaalkeeda way ku mahadsantahay ay samaysay, waana ugu mahad celinaynaa xabadii ay joojisay, ciidamadii ay meesha geysay, wixii kaga baxay. Walaakiin waxaan doonaynay ay tahay aan rabnaa oon dalbanaynaa ammaanka inay sugto dowladda, hay-adihii ku shaqada lahaa ee dowliga ahaana in loo soo diro, wasaaradda arrimaha dibadda iyo ciddii wasaaradda arrimaha gudaha aan dhihi rabay, cafwan, in loo soo diro. Halka garsoor loogu soo diray waxaa fiicnayd wasaaradda arrimaha gudaha in loo soo diro, hawsha ayaga ay qabtaan. Sidaasaan anagu dalbanaynaa, wadadaas in la maro, sidaasaan codsanaynaa. Cod dheer iyo cod gaaban baan ku leenahay, waana ku celcelinaynaa. Haddii kale waxaan u arkaynaa joojuub, juujuub ayaan u arkaynaa. Arrintaana waa arrin aan la qaadan karin. Hadee waxaan codsanaynaa insha Allah, waan rajaynaynaa dowladdana shacabkeedaan nahay inay maqli doonto codkeena, inay tixgelin doonto, sidaasaan rajaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, sal Allah.
Waxaan moodayaa marka labaad oo aan kusoo noqonayno social media inay tahay. Waxaa la yidhi sideedaba oonka maxaa keenay? Qoraxda kuleelkeeda keena. Micnaha rag aan caadadooda ahaan jirin social media inay ka hadlaan ama idaacadaha ay ka hadlaan, haddii ay noqoto in ay kusoo noqnoqdaan, waxbaa kalifay. Awalan, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa cambaaraynaynaa sida hore aan u cambaaraynay ool dagaalada ka socda dalkao dhan. Dagaal hore loo yiri wiil kuma dhasho, wiil baa ku dhinto. Dadka waa dad walaala, dad muslim ah. Sideedana bani aadamka markii la abuuray ayaa khilaaf lala abuuray iyo dhibaato, laakiin haddana annaga dad islaam aan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala wey haddee wax dhacaan loo wajaha ayaa jirto oo Ilaahay noo baneeyey subxaana wa tacaala, weygaas oo ah islaax in la sameeyo. Islaaxana sidiisaba markii habkan oo kale ay wax u dhacaan oo beele isqabtaan, waxaa jiro wax shareecada islaamka ay u siisa mandate oo la yiraahdo, dad la yiraahdo ahlulxilli waalcaqd. Dadkaas ayaa iskale inay maaragtay isheeg ka taliyaan samaha. Awalan waxaan u mahad celinaa, sidaan hore ugu mahad celiyey, madaxda sare ee dowladda federaalka oo ugu horeeyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, doorkii ay qaateen iyo isxilqaanka ay isxilqaameen. Intaas kadib waxaa hadda saacadaha hadda saacado dhow waxaana soo gaaray in lagu baaqay kulan oo isugu imaanayaan labada beelood oo wax kala gaaray. Kulankaasoo madashiisi laga dhigay ama meesha lagu qabanayo xerada la yidhaahdo Baledogle oo aanu naqaano xero military ummadda Soomaaliya oo dhan ay ka dhexaysa inay tahay. Wax maaragtay isheeg xumaana kama qabno in xeradii ciidamada in la isugu tago, dadkii lagu heshiisiiyo, laakiin waxaan dhaliilsannahay qaabka yacni isheeg ee shirkaasi lagu wajahayo iyo cidda hogaaminayso. Cidda hogaaminayso waxaan ognahay, waa aan la soconaa in hadda Wallaweyn uu ku sugan yahay guddoomiyihii gobolka Shabeellada Hoose, saaxiibkay Master Ibraahim Najax. Ibraahim waa salaama, 140 ku salaama, waa nimaan si aad aan isu naqaano. Ibraahim waxaan leeyahay, walaal, doorkaagii aad iyo aad u gaaban yahay, waayo waxaa ka ficnaan lahayd madasha iyo meesha lagu qabanayo shirka. Gobolka Shabeellada Hoose waa baaxad weyn yahay. Guddoomiyaha waxaan rabaa inaan xusuusiyo inuusan asaga guddoomiye uusan ahayn degmo keliya, gobol ayuu guddoomiye u yahay. Gobolka Shabeellada Hoosena waa gobolka ugu degmooyinka badan Soomaaliya, ilaa iyo waxaan umaleynaya tiro 8 degmo inay tahay. Maamul khusuusan maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo gobolkaas uu ka tirsan yahay waa saddex gobol: Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose. Baay waa afar degmo, Bakoolna waa afar degmo, Shabeellada Hoose waxay ku laba jibaarmataa Baayay ku laba jibaarantaa ama Bakoolay ku laba jibaarantaa, ama labada gobol marka la isku daro ayay la eg tahay. Marka waxaan leeyahay Mudane Najax, horta wuxuu Ilaahay nasiib kaaga dhigay gobol baaxadiisa saas u weyn oo khayraad badan, degmooyinkiisa ay baaxad badan yihiin. Walaalow, soo kama fiicneen markaan talo ku siiyo meesha Baledogle odayaasha labada dhinac la isugu geynayo, degmooyinka kale ee gobolka degmo ka mid ah inaad isugu geysid? Oo waxa isqabta waa qabaa'il.
Qabaa'ilo kale fara badan oo deegaankaasi degaa jiro, qabaa'iladaasi kale inaad maandeedkooda siiso kuma habbooneen. Waxaan aad iyo aad aan u dhaliilaynaa annaga inay maxkamadda ciidamada qalabka sida garwadeen ay ka noqoto shir dib u heshiisiin ah. Waa dhaliilaynaa runta marka laga hadlo, maxaa yeelay maxkamadda annaga waxaan aaminsanahay meesha ugu sarayso oo lagu kala bixi lahaa inay tahay, laakiin inay garwadeen ka noqoto ayada ay hogaamiso maya. Sida hadda aan ognahay sharciga marka la fiiriyo, ha noqoto koodishi binaalaha ama shareecada islaamka, ninka qaaliga ah ama guddoomiyaha maxkamadda ama garsooraha looma ogola hataa markii xal ay noqoto inuu xal raadin oo ka qayb galo markay maxkamadda ay taagan tahay. Laba arrimood ayuu leeyahay isaga: sulax dadka ay soo gaaraan inuu ansixiyo waa maado mayo, haddee dadka sulax ay gaari waayaan go'aan maxkamadeed inay qaadato maxkamadda ay xugun ay fuliso. Marka waa soo dhowaynaynaa in la wada hadlo, dadka laysu soo dhoweeyo, waayo colaad kastoo dhacdo wadahadala ka dambeeyo, heshiisaa ka dambeeyo. Aad iyo aad aan soo dhowaynaynaa insha Allahu tacala haddii Ilaah yidhahdo wadahadalka qaybaana ka nahay insha Allahu tacaala, hiil iyo hooba diyaaraan u nahay. Xataa weliba haddaan nahay annaga ee odayaasha beesha shanta caleemood, khusuusan kuwooda ku nool Muqdisho, haddii ay nala gasho hataa fursad noola siiya, hataa waxaan diyaar u ahayn annaga inaan gogasha dhigno. Marka insha Allahu tacaala aad iyo aad aan u dhaliilaynaa insha Allahu taala cid aan shaqo ku lahayn inay meeshaasi ay hoggaan ay ka noqoto ma ogolin, mana ogolaan karno. Runta laga hadlano sharciyan, sifo sharci ayaan ku diidannahay. Tan labaad, waxaan kula talinaha sidaan hore ugula talinay maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamulka gobolka Shabeellada Hoose intaba, ciddii shaqada ku laheyd oo u xilsaarneyd inay fursad u siiyaan oo ah wasaaradda arrimaha gudaha. Maca daalika waxaan qabaa wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed waxaan kula talinaa inay la sheergarayso wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabeelle, maadaama labada beelood meesha ku dagaalameen labadaas maamul ay kasoo kala jeedaan. Intaasaan kusoo gaabina insha Allahu tacaala, waana tale tusaale haddii Ilaah yidhaahdo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Inta may ku salaameeye beelweynta Soomaaliya dhammaan sidii indhanta ayaa ku salaamee. Salaan kadib, may ku hadalaya maanta in oo dhacdooyinka uu ku dhiyohayn Soomaaliya iyo aad iyo aad in ku xugnaa, sida Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Hase ahaatee intaas raarma ku ino in dhiigu muslim in la daadiyo raarlama ku ino, Ilaahayna ha qaboojiyo. Laakiin taas markii aan isku guda may ku sii darane, iyadoo macnaha hadda Galmudug dagaalo oo kan ku awood badan ku socdaan oo alindirne maxakamo militariga oo sare alindirne, Hirshabelle, Jubbaland oo lisgoogooyo hayo, hataa gobolo kor lasaa saaro hayo ina alindirne maxkama military, Diinsoor dhibaatada ku socoto ina alindirna military, wixii oo linka diri daafeed military waa wal unu kasa korna mae. Waana aad iyo aad iyo dhaliilaana may lahaytay in oo wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal iyo reer maamul goboleedba inay ku hadalaan. Nasiib daro laakiin in oo hadda maanta hadda dhaagna in odayaalka lunku weeri Baledogle oo hara military ata in korshoo qorolika hay sida weelaase weel haddii weel wayto, taas aad iyo aad iyaan dhaliilaana waana ku xugna haddii uuna in dadka suku jeeda beella shanta caleemood oo hadda laku dili sideed ro 9 maalin la dili nin la bireeyo oo laka bireeyo biri weyn oo suga gaara dameer in horanyo dhuxul in saaranta in la bireeyo laamiga la dhiko, kadibna in sideed ruux oo dhuxulsheeda in geedo guraan liinseedo oo dhammaantiyo indhoo laku bubujiyo oo laku gooyo xubinta taranka laku gooyo, leysaanka laku gooyo oo ba liingeliyo la gubo oo al aragne oo hadda maanta walaka farxa aan hayne oo ilaa hadda maanta in la hayna qof oo mana bubunya in la hayne. Midda kale, may imbaahangnaa ina una halno cadaalad xaqa federaalka halno. Horta federaalka meena shay maywa nin walba inaa gobol shay liki dhowro gobol shay halo xaqa federaalkiyo waa isagnaa. May inku baaqaanee dowladda Soomaaliya iyo federaalka iyo gobolka Koonfur Galbeedba. Horta haddii uun in reer Wallaweyn in una halno cadaaladda federaalka ina unu halno in Shirkii meel kaga wada lahay kaga wado hara military, odayaalka linkuweero la aga juglooy anagu wixii ana imbaahanya samaysidee lay diida galaase gal. Horta waa wal aad iyo aad nasiib xumun ama waaye odayaalku hadda lunkuweeri Baladoogle aad iyo aad iyaan dhaliilaane. Waa odayaal masaakiin isku eh oo beer falata eh oo kelmado hataa engna naga korna in maanaha in hara military lunkuweeri aada aan ku xugnaa. May ku codsadaan dowladda federaalka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweynaha ee ra'iisul wasaaraha Xasan Cali Kheyre iyo wasiirka iyo gudoomiyaha baarlamaankaba in oo laku fiirsado oo una xangaanka aan litagne oo alna khasbiine oo dhaliilkaas una wadano inna nila arago fadaane. Baladoogle meer military waaye, ma aha meel Soomaaliya markii isgala geed hoose oo keeshiyaas ama guri dhikadaas ka gol. Hadda ma hayno intii oo ku dhiyi dagaal Soomaaliya, ma hayno in meel oo xara militarina dad lunku weero ma hayno. Laakiin nasiib daro may dhaliilaane shirka oo beri lakuga wadaa lakaga wadaa Baladoogle odayaalka lunku weeri sax ma eh, saxna ma nagada doono. Wixii meel isugu baxo dhaliilaane haddii unaana beel weynta oo shanta caleemo shirka meelaas gabagabaye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.